Family ay haystay oona leela fahmeynin oona wax leela waday. Koowaad ee qaliinka la xanuunsanaa, marka labaad caloosheeda dareen la-aan, marka kor ha u istaagin, howl ha qabanaa lagu soo dhaha, meeshaad khafiifay noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliya aan jecla oo ku xiran channelkay Fartuun Happy, kusoo dhawow qalb fura iyo niyad saafay. Soo marka ugu horeysa aad daawanaysa dooyaa, fadlan subscribe, like, share, comment hanaga ilaawin. Makeupkan yar qoot qootadana anaa isku soo mariyay, hore kasii soco, ha ku mashquulin. Hadduu qurxan yahana isoo dhahan oo hadduu xun yahana isoo dhaha laba goorbaba. Anyway, videoganiita maanta waxaa uu talagalay waxay tahay, horta videogan aad iyo aad u faraxsanaa maanta, farxadeeda ma lasoo koobi karo. Wallaahi marka koowaad horta Ilaahay ayay mahad u sugnaatay oo maanta iyo xilligan iyo sanadkan iyo waqtigan lagu jiro Ilaahay isoo gaarsiiyey, alxamdulilah. Waxaa saasuu dhahaa maanta gabadheeda Cabiir hal sano ayay buuxisay. Wow, hambalyo, hambalyo, hambalyo isoo dhaha gabadheeda quruxda badan. Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuban intaan inuu Ilaahay ii siiyo cimri dheer oo cibaado suuban intaan in ka badan ee iisii noolaato, caafimaadna Ilaahay ii siiya, aamiin yaa rabbi. Haddii intaas aa ka gudbo, maanta ani maxay qaas igu tahay, maxayna igu farxad badan tahay? Wallaahi been ku sheegaye. Soo diinteena xoogaa haddii diin ahaan la fiiriyo, habaati oo weyn oo farxad oo sida oo la tilmaamayo ajaanibta ay sameeyaan oo kale, anaga dembi ay xaggeena ka tahay, laakiin habaati iska saqiir saqiir ah inaa u sameeyo waa jeclaa lahay, laakiin just xilligeeda iyo waqtiga ay imaatay xili aad diyaar u ahay ma ahayn. Laakiin shalay ilaa daraad ilaa bishan sagaalaadba intii la gelin dhan gabadheeda niidaa ku heeyay. Ee maalinta ay dhalatay waa maalin aanan ilaaweynin, waa maalin taariikh leh, waa maalin xasuusi eh, waa maalin ani igu dheer, waa maalin qaas eh oo ciyaalkeyga haddii laga soo sukeeyo Cabiir ay igu qaas tahay waaye dhalashadeeda. Soo marka waxaa dhahayaa meeshaanit haddii weynaata birka maalin inay aragtaa rabaa oo si memory oo la save gareeya camal oo YouTube u noqdo ee ku faraxda hooyadeeda. Soo hooyo macaan, habaati inaa kuu dhiga iyo ka badan waa u qalantaa, laakiin aad iyo aad uga xumahay. Laakiin hadaladan macaanta badan iyo ducadan quruxda badan waa arki doontaa insha Allah. Hal iyo labo haddaa ka bilaabo maalinta Cabiir ee caloosha gashay ilaa ee maalinta ay dhalatay, marxalada ani iyo gabadheeda caloosha ku jirta iskula soo marnay ayaa rabaa waxyar inaan iiga sheekeeyo. Soo hadduu videogan ku cajibiyeyna like noo saar insha Allah. Haddaa jeceshahayna marxalooyin qaarkooda inaa nila soo share gareeyo, waa nila soo share garey doonaa insha Allah. Soo marka aniga Cabiir maalin waxay igu soo biirtay soo biiriyay ama caloosheeda aa ogaanayay, wallaahi bilaahi talaa waa maalin aniga keligay farxad aa la boodboodayay, aa la qoslayay, aa la ooynayay ahayd. Soo uurkeeda aad iyo aada ugu farxay gabadheeda caloosha, laakiin xili ah aniga oo caafimaad aa qabay maanan yeelanin uurka, xili iska xanuunsanaay ayaa uurka Cabiir yeeshtay. Dabcan hooya iskaa waa ogtihiin, hooya haddaa xanuunsan tahay, haddaa caafimaad qabtid, Ilaahay hadduu kugu talagalay wuu ku siinayaa. Marka xili oo Ilaahay isiiye Cabiir oo caloosheeda ku biiray waxay ahayd xili aanay aada u xanuunsanaay oo weliba oo la tacaalayay caafimaad oo dhanka meesha qaliinka ayaa i xanuuneysay. Alxamdulilah, saas ee taa Ilaaha isiiyey, waa ku farxay. Waxaana dhahay Ilaahaygii isiiyey ayay mahad u sugnaatay. Maanta anoo xanuunsan, waxaa dad caafimaad qaba oo leeda haysanin, dad xanuunsanna ma haystaan, dad oo lacag haystana ma haysta. Ciyaar ciyaar maahan. Ani waxaa ku fikiray inuu Ilaahay haddii uu isiiyey ay tahay oo xanuunka maanta iheeyo aan ku iloobi doono insha Allah. Alxamdulilah, aad iyo aad ugu farxay adiga. Isla markii dhaqtaradeeda la share gareeyo waa aaday, isla markii daawooyin iyo xanuun baabiyaa leesoo qoray. So waxaa lagu dhahaa hadda bilashaan bilaawga xanuunka aad dareemeysid waa xanuun iska normal, laakiin meeshii 4 bilood la gaaro xanuunyadaada way soo badanayaan. Waana run, xanuunkeyga wuxuu usoo bataa waxay tahay qaliinkii cusub oo baby kale caloosha galay, kawaawin oo inaan noqdo dareen la-aan. Wallaahi aaday u adag tahay markaa hooyo tahay oo dareen la-aan aad tahay, ilmahaada oo nuunuuxsanayo dareenkooda si laciif inaad ku dareentid, calooshaada taabanee dareen ma lahan. Marxaladaasa soo maray, wallaahi ma sheegi karin marxalada aa Cabiirka maray. Saas ee tahay gooni igu taa waxay tahay markaaseetii guri ah iska normal iska degnaay ayaa nacay, waa ka guuray, guri weynaa degay.
Businesskeyga wuu hakaday, wuu kala jiiftay, waayo aniga ayaa waxaa ahaay hormuudka businesskeyga, aniga keliga isku waday. Soo marka businesskii hoos camaloo iga noqday, dadkii dalabaadkii taleefona dhibsaday. Soo marka marxalada badan uurka Cabiir kasoo maray, xanuunyo aanan dhammaaneynin. Caloosheeda maalintay gashay ilaa aan maalintaa ka dhalo waa jirnaay, waxaana la jirnaay siyaabo badan. Haddii aa kala qaado, afar siyaabaa la xanuunsanaay. Afarta siyaabo waxay ahayd: marka koowaad qaliinka la xanuunsanaa, marka labaad caloosheeda dareen la-aan, marka saddexaadne quraansaaraa ii socday oo aad baa u jiraday. Subxaan Allah, gurigaa dhibsanayay, waxaa dhibsanayoo kale qofka ila noolaa dhibsanayay, hadaladaa dhibsanayay, wax kastaa dhibsanayay, qur-aan lagu shaqadaa dhibsanayay, YouTube dhibsanayay. Sas ee tahayne hooya ahay oo maanta haddaanan shaqeynin nafsadeeda wax maana u qaban karin. Ciyaalkeyga iyo anigaba waa in aa si aa u shaqeeyo, u dadaalo, xanuunkii aa u iloobo. Wallaahi heer waxaa gaaray fadhi ma fadhiisan karin, qolkeyga jiifka ma ku jiri kari, suulida ma geli kari. So maxaa dareemaa tilaab shucuurtaas maanta hadaa soo xasuusta, imagine, waxaa dareemaa gudaheyga cariiri oo zaa-id ah igu jiray. Soo marka waxaa u baahnaa xilligaas, waxaa u baahnaa hadaa heli lahaa, laga yaabaa maanta inaynan xasuusyo gaar igu yeelanin Cabiir. Laakiin alxamdulilah, in xasuus kasta igu yeelato maanta waxaabaa gabadheeda waa ku faraxsanahay. Dhool cadeynteeda yar aa arkay, caafimaadkeeda wuxuu iilayaa waxweyn. Hooyo haddaan nahnina saas ayaa dareenaa. Alxamdulilah, Ilaahay awlaada hanoo dhaafo, Ilaahayna hanoo barakeeyo. Xilligaaseti problemaha afarta aan ii sheegayay, mid saddexaan ii sheegay, mid afraad ay tahay problem arrin family ay haystay oona leela fahmeynin, oona wax leela wadin, oona dulqaad aanan lahayn. Soo hooyo markaa tahayne, markaa caafimaad qabtid, wax kasta u dulqaadanaysaa, haddii tahay gaajo, hadday tahay dhaqan, hadday tahay caafimaad daro, wax kasta oo dulqaadanay. Laakiin uur markaa leedahay ma u dulqaadan kartid. Anigana Cabiir waxaa soo maray heeraa waashto, heer ah xataa wallaahi timahayga xataa waa iska xiiray xilligaasita. Dadka qaar commentiyada waxay igu soo qori jireen: "Naayaa, timaha iska shalee." Naag dhan bidaar qabto oo tin aaba qabin, basiyuul ah, waxaa la timaha iska shalee. Alla waxaa dhan inaa wax ogeen, ilaah ha cadaabin. Soo dadka ma dhihi kartid warjeegaa ii jara, ma dhihi kartid. Waxaa ku dhahay marxalad badanaa soo maray. Alxamdulilah, waa gabadha keliya aa la xanuunsado uurkeeda, aa la rafaaday dhaliinkeeda, aa wax kasta la rafaaday noqotay. Saas iyada ee sii tahay oo aniga dhib iyo rafaad badan aan maraya, timaa iska jaraa, saas ee tahay weji ahaanteedana wallaahi ficilka igu weynaay aan sameyn jiraa waxay tahay inaan qoslo, inaa iniga madadaalo niiga helo, inaa iniga dhiirigelin niiga helo, inaa iniga dartiina aan u qoslo, u farxo. Waxaa isku madadaali jiray commentiyadiina, waxaa isku madadaali jiray qoraaladiina, waxaa isku madadaali jiray fiidiyoyada saan igu soo gelila, anigu adiid garey lahaay. Alxamdulilah, maanta waa waxaa ka sheekeynayo, waana jeclaystay inaan maanta oo kale aa ka sheekeeyo. Soo marka gabdhaha waxaa dhahaya, ku dhiirigelinaya samirka inaa badisiin, aa mar walba duceysatiin. Sheekada cidna ii maqna, ceelna iima qodno, waa duceysan jira mar waliba. Saas ee sii tahay, anigoonan aanan xumaan ku duceysan jirin ama wax kale aan ku duceysan jirin, laakiin Ilaahay inuu fardi kheyr qaba ii furo oo waxyaalaha qaarkood qalbiyan ana aan ka dhibsano inuu Ilaahay iga bixiyo. Waayo aniga qof karti badan oo shaqo badan oo shaqada jecel oo hoosha jecel, ay shaqo hadday iga hor imaata aa qabanaya ahay. YouTube haddii laska dhaafo inaa qabta aa jecela ahay. Soo qof saas markaa tahayna waxaabaa nolosha qaarkood waa karaahsanaysaa. Dabcan way fahmi kartiin, marabi inaa si afaaro dhaadheer sii galo. Marka alxamdulilah, saas ee sii tahay, Cabiir sida markaa ku dhac waxa qaban leedhahay qasab waa sii qabanayay. Dabcan waxaa ku fikiray isla markii inaan soo laabto. Waxaa usoo qabani ligu dhahay aa ku qabanayo, waxay isii gaarsiisay in aan Cabiir xilli ee dhalan rabin ee dhalato gabadheeda, waayo maqaarka meesha qaliinkia khafiif sii noqday. Operationka xanuunyo badan badan badanaa ka maray. Operationyada qaarkood sida ahaan jira iyo sidaa hadda ahay way kala duwan tahay. Naawdan aan hadlayo, wallaahi bilaahi talaahi, intaa Malaysia joogle waa kasoo sheekeyna. Haddii niidho xanuunyada qabsad ma maleysa kartiin, laakiin alxamdulilah. Soo markaa waxaa soo dhawaaday isbuucyadeedaa soo dhawaaday, xanuunkiyaa soo dhawaaday. Waxaa gaaray heer aan seexan waayo, aan jiifo waayo oo xanuun ay igu bilaabmaday. Markii la gaaray bish sideedaad aa galay, xanuunkii igu bilaabmaday, Cabiir waa ku dhalay le, waayo waxaa lagu dhaha halahan ka badan xanuunka ma kusii sugi karno. Sagaalka asas u galayba aan waa lee qalay, waayo waxaa lagu dhahay Meesha qaliinka khafiif ay noqotay, number 1. Number 2, waxaa lagu dhaha xanuunka inuu kaa tambataa daashay. Number 3, anigana islab waxaa oo calooshooda babyga aada usoo dhawaada. Markii 6-7 bilba haddaa galo, cunugeyga hoos usoo degtaa, ilmaheyga si inaa dhali rabo camal oo diyaar dhalin ah u ahay hoos umaadaa ciyaalkeyga. Soo waxay lagu dhahay tallaabooyinka aa qaadaysid yarey, tartiib u soco, kor ha u istaagin, hool ha qabanaa lagu soo dhaha, meeshaad khafiifay noqotay. Still anigana wixba dhaafeynin waa qabanayay, laakiin alxamdulilah wax Ilaahay maanan itusin. Hooyadii qur-aan iisu aqri jirta, ana adkaar aqrisi jira, qur-aankii waa laysaari jira, alxamdulilah. Kadib si maalin maa habeen habeenaha kamid ah, laba habeen ah xanuun cir iyo dhul ii imaaday, waa joogi waaye. Kadib dhakhtarkii sida ku aadnay. Markaa aadnay kadib waxaa lagu dhahay maalintii dhakhtarka waa iska tagnay inaan xanuunka ula sheergareyno. Markaa tagnay waxaa lagu dhahay maanta camal ay ahayd maalintaas, ma ilaabi dooni. Aasaan u tagay maahe oo sariirta lee saaray oo waxaa ku dhahay maana filaneynin inaa maanta aad dhalayo Cabiir. Maalin aanan filaneynin ama diyaar Cabiir inaan dhalayo aanu ku borgaraansanin ee gabadheeda adduunka imaatay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadaas u sugnaatay. Maalinta saytana ma ilaabi dooni. Laba maalin, maalinta isbitaalka tagay iyo maalinta isbitaalka kasoo baxay, ma ilaabi dooni. Isla markii anigoonan cunto soo cunin, anigoo tabar la-aan iyo wax badan i heeso ah, cirbid dhabarka leega duray. Cirbidaas oo ah ilmaha isbuucyadooda ma dhammaanin si ee naqaska ugu dhegin. I hope waxaa ahaa umaleynaa 25 weeks and 5 days ina ahay umaleynaa, ama 26 a ahay, adi meelahaas ahay, ma xasuusti, laakiin 26 ina ahay umaleynaa, I think. Bis alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenay waa loo shukrinayaa. Isla markii meesha waxaa ku bilaaba ani horta wadnaha inuu ijiitamado. Wallaahi saddex operation aa galay, qaliinaa galay. Saddexda qaliin, qaliinka iigu daran Cabiir uu ahay. Qaliinka iigu horeeyana gabadheeda curuday ahayd, laakiin I think aqli sas maanan u lahayn oo xanuunyada badan aan maanta dareemay maanan dareemin xilligaas. Laakiin taas xataa waan iiga soo sheekey doona haddaa jeceshiin inta qaliina soo maray, waayo xasuus inay ii noqoto aa iska jeclaa lahaay. Soo marka oo ilmaheygana beri kamaan ay arkaan xanuunka aan kusoo dhalay iyo hooyo adag inaa ahay. Wallaahi ma fududo inaad noqotid hooyo adag, ciyaalka oonaayo igu qaataa. Dabcan cirbida markii lee duray oo ligu dhahay maanta shir kheyra imaatay, alxamdulilah dheh, xataa waa lee diiday inaa istaaga dharka iskaaga bedelo, dhartaaga xataa waa lee diiday. Isla markaasa waxaa liigu sameeyey anoo jiifa, waxaa liigu dhahaa nuuxsima kuu dhowo, laba naaga lagaga imaaday adduunkan. Waxa uu xunaa waxay tahay jirkaada meelo qaarkooda inuu qof taabto ma jeclaanaysid. Waxaa jeclaanaysaa inaa adi isxilqaantida iska bixisid, laakiin sida qof oo naafoo kale ama qof oo dhaqaaqi karan oo kale haddii loola dhaqmo, qalbiga ka naxaysa. Ana horta markaasaa naxay, aad baa u niyad jabay, laakiin mar waliba waxaa ku duceysanayay gabadheeda iyo ida caafimaad qabatay inay ii dhalato. Waxaa dhaha xanuun waliba hooyo waa kula soo maray, dhib waliba waa ula dulqaatay, waxyaalo qaar luu samri karin aa dartaa uu samray, laakiin mana rabi inaa adig dartaa maanta u daciifo oo adi aa ku waaya, ma rabi. Ilaaha baryo wallaahi. Waxaa ku dhaha weysa ii dhowra, ma dukan karaa? Fadhi ma ku dukan karaa? Soo waxay igu dhahday fadhiga dhan culeyska caloosha saaraysaa lagu diidan yahay. Soo salaadii waxaa go-aansaday inaan niyeysto anoo liigu wado wheelchairka markii oo liigu riixayo aa wallaahi salaadeeda niyeystay. Kadibna waxaa ku dhaha saas sariirta marka lee saaray. Qaliimada hore normal ila ahaan jiray, laakiin Cabiir waxaa liigu dhejiyay naqaska. Heer waxaa lee suray bahasha oo oxygen lee suray, waayo anigana waa u baahnaa, gabadheedana way u baahneed, laakiin aniga too much aa noqday. Weligeyga markii lee qalaa xasuusaa lahaan jiray, tilaabo tilaabo iyo sheyga la taabto waa sheegi jiray, dhaqaatiirtana waa u sheekeyn jiray. Laakiin Cabiir waxay igu noqotay in aniga daamanka laga garaaco oo lee soo celiyo, tabarta iga dhacdo. Oo waxaa la sameeyey keliyaha biyaha oo faleembooyin badan in lasoo qaada keliyaha laga geliyey si oo markaas ku nuuxsado. Soo cunugtii cabaar loola tacaalay in la raadiyo meesha qaliinka sas markay dhakhtarada u baahneed meesha la maraayo laga rabay in oo qaliinkeyga waqti badan qaato, waqti yar ayuu qaato, waayo meesha weeba furfurmatay already, aad bay u khafiiftay. Dhakhtaradda isla markaas waxaa ka xasuustaa inay dhahday, "Ilaahay ayaa ku jecel, maanta ku keenay. Haddaa maanta imaan lahayn Oo nus saac kasoo dib mar leed adiga ilmahaada wax aa kaa qaba lahayn malahan. Soo marka Ilaaha intaas i jecel, alxamdulilah, aa ku shukrinaya oo gabadheedana xilligaas Ilaah ii badbaadiyey. Bacdeen markaa soo baxnin gabadheeda, isla markii ay dhalatay dharaa loo xirwey, oynays, way caafimaad qabtay. Isla daqiiqado kadib gabadhii waxaa la arkay wada noqotay sida kalarka bluega camal noqotay. Sawiraan badanaa ka heeyaa, waan jeclaan lahaa inaan niila share gareeyo, laakiin weli xasuusa igu tahay cabir. Mararka qaar iyadoo caafimaad qabta haddaa dheelsiinaya xataa, wallaahi waxaa soo xasuustaa sidii isl ahayd. Alxamdulilah, maana filanaynin. Markaa soo baxo waxaa heli jiray xanuunka hawada maamarooya, dhulka maamarooya, makaso caloosha iyo baarka dhan way qaadqaadmaya, lablaba xataa waa dareemayaa. Anyway, videogan meeshaasuu ku egyahay. Aad iyo aad umahadsanta.